Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Madaxweyne hore Axmed Siilaanyo oo maanta la qaduumay, nin waayeel ah oo lagu gawawaray gudaha Ceerigaabo, Puntland oo ku dhawaaqday in dagaalka hebelka Ifiqi ee Somaliland uu soo dedejin doono aqoonsi ay hesho, ceelkii Daarasalaam oo aan wargeeya ka bixin, Xamse Cabdi Barre oo kula baxsaday Axmed Madoobe, dowladda Soomaaliya oo bogaadin kala duldhacday dadka reer Somaliland, Turkiga oo hadur ka soo qaaday inuu dabada kaga dhacayo geelamayaasha Bariga Dhexe, Madaxweyne Biixi oo la kulmay Mustafa Cagjar iyo ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Itoobiya, iyo weliba guddida doorashada Jubbaland oo bilaabay soo xulista xildhibaanada codaynaya. Wararkaasi iyo wararka hodheeraad ayaan jahayna kusoo dhawaada barnaamijkeena. Dowladda Turkiga ayaa hadur ka soo qaaday, sidoo kalena beenisay gebi ahaanba inay ridaha u laabi doonto cabuudhii ay geelamayaasha Bariga Dhexe ku lahaayeen sida tan iyo ceelka Ankara. Xukuumadda madaxweyne Erdogan ayaa ku doodaysa inay taasi tahay mid aan sinaba u suuroobi karin amase loo qaadan karin. Waxay tibaaxeen inay qolyahaasi majaa iska sii dhacdiidi doonaan oo aanay meel lowga socon, amase aanay jirin wararka sheegaya in dabada lagaga dhacay oo loo dacareeyey baradii ay bustaa dhigteen. Waxaa dhowaanahan soo baxayay warar manaqata oo biniixinaya inuu Turkigu niibta u dhiibay geelamayaasha Bariga Dhexe oo uu hore u marsisoori jiray, kuwaas oo ahaa magan uu muddo dheer ku hayay duleedada ceelka Ankara, isagoo gebi ahaan baagahaasi ku waqaqayn jiray. Haddii aynu jeedaalino koonfurta Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo meel ka madooba ayaa isla soo jacbeeriyey inay reer Somaliland codkooda ku ciilbaxeen oo ay fartooda kaga haarsadeen qolyihii maaganaa inay haybtooda dhalan rogaan ee u daba ka dhiibayay sida tan iyo reeraha Xabuusheed. Wuxuu bitiyey inuu uga mahad celinayo sida ay u soo xugteen xisbiga Wadani iyo beretama Cabdiraxmaan Ciro oo ka howlgeli doono sidii aan Itoobiya loo siin lahayn dhul iyo biyo la weliyo duulka Soomaali Maxamed. Dooda kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kula baxsaday duqa adeerka ugu beegan ee Axmed Madoobe, kaas oo uu ku seebiyey mid gebi ahaanba laga inaabsaday, islamarkaana noqday geed jiica oo dhanna u dhaafi waayey maamulka Jubbaland. Wuxuu sheegay in dhammaanba raggii lafaca ay sula dadka ka hor dhaqaaqeen, sidoo kalena ay talada iskaga huleeleen, maadaama oo ay dan u loodeen oo aanu maanta jirin mid ka jooga. Wuxuu isdul taagay inuu Axmed Madoobe teeriya intii uu meesha soo taagnaa ay isweydaarteen guxushaagii Faroole, ninkii habeenada lahaa ee Cabdiweli Gaas, wiilka labada jeer soo ragaal celiyey Siciidan iyo weliba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu sheegay in waxa Jubbaland iyo ceelka Kismaayo laga cumulcaambulayaa aanay gebi ahaanba ahayn wax doorasho lagu sheegi karo, balse ay tahay isku caanashub uu duqu gunta ka soo tulay. Wuxuu ku baaqay in geed dheer iyo mid gaabanba loo fuulo sidii ninkaa ciidda loogu rogi lahaa loogana dabageyn lahaa nin golyeedkii ay isku milayga ahaayeen. Isaguna wasiiru dowlaha cabuudha madaxtooyada ee maamulka Puntland, ninka magaciisa layidhi Cabdifataax Cabdinuur, ayaa damuuniyey in dagaalka diblomaasiyadeed ee uu Axmed Macalin Fiqi ku soo ekeeyey Somaliland ay soo dedejin doonto aqoonsi deg dega oo ay Somaliland ka hesho dalalka careedeg, halka uu maamulkii laga yayabay bariga gobolka Sool uu ku halaanhalayay inay garab joogaan go'aanka Axmed Macalin Fiqi ee lagaga hortegayo inaan la bogaadin doorashadii Somaliland, iyadoo soo jeedisay in tallaabo adag laga qaado danjirayaasha dalalka careedeg ee ku afgobaadsanaya in Somaliland ay horumar gaadhay. Iyaguna wararka ka soo baxaya degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa sheegaya in lagu gabawareegahaasi nin waayeel ah oo da ah, kaasoo ka howlgelayay isutaga loo yaqaano Sulteelko. Marxuumka ayaa la sheegay inuu ku haayoodo oosha Dhulbaantay, iyadoo la isaga soo dhigay duulka Maxamuud Xaamud ee beelaha Habaryoonis Bari, kuwaasoo daba socday manna iyo daano godobeed oo kaga maqnaa qolyaha Dhulbaante oo kal hore dhuundhabay shan nin oo duqayti u badnaa, islamarkaana u toogahaya inay soo qaataan biddaa nin geel la joogay oo lagu toogtay deegaanka Aasas. Waxaa la sheegayaa inay dilkaa ka howlgaleen ciidamada nabadgelyada ee gobolka Sanaag, kuwaasoo u kabayladay sidii ay usoo qabqaban lahaayeen qolyihii la isaga soo dhigay ninkaa qulushay. Waxaa la tooctoocinayaa in lagu raad joogo duulkaa tataraagooyey ninka waayeelka ah ee ka soo jeeda beelaha Dhulbaanta, iyada oo la toogtay isaga oo aan burkaba bahal ka bilan, islamarkaana nabad isaga cawsanayay gudaha magaalada Ceerigaabo. Duqa degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, guddoomiyaha gobolka iyo weliba dhammaanba guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaag ayaa u sara joogsaday sidii loo soo labadiblayn lahaa dableydan hubaysan ee dilka ka geysatay gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaa la sheegayaa in xaaladda degmadu ay xilligan degan tahay, iyadoo aanay tallaabo lugta lugteediiya qaadin oo Dhulbaanta ee gacanta lagaga horreeyey. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyana waxaa laga dheehanayay baraha bulshada ee la istoocsado qaar ka mid ah aqoon-yahanka, salaadiinta iyo dhallinyarada beelaha Arab iyo Gadabiirsay oo ku baanaya inaanay yeeli doonin ururadooda Hilaac iyo Horseed oo afka ciidda daraama afweynta u dhaca, sidoo kalena ku hadha doorashada ururada siyaasadda ee la naawilaya in lagu dhawaaqo maalmaha soo fool kale.
Waxay sheegeen inaanay yeeli doonin oo qaadan doonin, haddii laga tegi waayana aanay cunaha u dhaafi doonin ama aanay liqi doonin Cabdilaahi Darawal iyo Axmed Ismaaciil Samatar oo laga hoosgeeyo meel daran iyo meel daadays. Waxay ku doodeen inaanay maanka geli karaynin waxaa doorashada ka soo murbaxay saddex xisbi oo ay leeyihiin beesha Habar Jeclo, kuwaasoo kale ah Kaah, Wadan iyo Kulmiya, oo ay guddoomiye ka yihiin Maxamed Kaahin Axmed, Maxamuud Xaashi Cabdi iyo weliba Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ugu horreyn, Oosha Samaroon ayaa ku goodiday in haddii la arko waxa ay ka qaylinayaan inay ka cirba taagan doonaan koonfurta Soomaaliya oo ay afka saari doonaan. Waxay ka sanqaliyeen inaan tan la wada joogi doonin, maadaama oo ay hore uga cabanayeen saddex xisbi oo beesha dhexaa iyo welibana iminka oo ay ka sii dartay, maadaama oo ay isugu biyashbatay saddex xisbi oo ay Habar Jecel jabaabto. Barbarka kale, waayeelka Oosha Arab ayaa ku toodhooday inaan la marsiin doonin waxa uu soo saari doono guddoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland oo beeshiisa dhegta wuxuu ku sheegay waaye waayadeed. Waxaa la ogaabay dheheen dabaaldegii ka dhacay duleedada Ceel Afweyn, kaasoo lala gula yimi xilli aan lagu dhawaaqin go'aamadii kama dambaysta ah ee doorashada dalka ka qabsoontay. Waxay tibaaxeen in doorashada wixii ka soo bixi lahaaba loo sii sheegay Oosha Habar Jeclo, tiyo ay isku shushubteen guddoomiyaha guddida doorashooyinka dalka iyo weliba beesha utaxdhigo. Waleelkaad nagala socotaan waa Taartiib iyo waxaa dharaartii maanta ahayd lagu qaduumay xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa ee Bahawr Axmed ee halgamaa madaxweyne hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kaasoo ku geeriyooday isla ceelka Hargeysa. Qaduumidda bidda madaxweyne hore Axmed Siilaanyo waxaa ka soo qayb galay hayiin iyo dayiin ciidda iyo camaarkaa ka badan, iyadoo aanay ushii cirka loo tuuraa dhulka kusoo noqonayn. Dadka aaska ka qayb galay ayaa Ilaahay uga baryey inuu Eebbe geeyo beer ka mida beerihiisa jannada, waxaana la isu daba joogsaday waxqabadkii iyo sooyaalkii siyaasadeed ee uu soo maray Axmed Siilaanyo. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha loqoska ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyayaasha saddex xisbi qaran ee Somaliland, wasiiro, madax dhaqameed, siyaasiyiin, aqoon-yahan, danjirayaal, qurbajoog kale oo laga iyo dadweynaha aan yarayn ayaa ka qayb galay duugta iyo qaduumidda madaxweyne hore Axmed Siilaanyo. Wafdi uu hogaaminayay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ahna guddoomiyaha xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax oo uu la socday madaxweynaha dhulka Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar ayaa ka xog warramay inuu Axmed Siilaanyo ahaa nin culus oo ka baxay gobolka Geeska Afrika, kaasoo in badan ka soo shaqeeyey sidii nabad loogu wada noolaan lahaa gobolka Bariga Afrika. Waxay sheegeen inuu wax badan u soo adeegay dalkiisa iyo dadkiisa Somaliland, isaga oo ku suntanaa nin howlkar ah oo aan nasan, sidoo kalena aan daalin. Abaanduulaha ciidamada qalabka sida ee Somaliland Gaashaanla Sare Afguduud ayaa sheegay inaanay carruurta Axmed Siilaanyo lagu arki jirin intii uu talada hayay iyagoo dhex qaadaya howlaha dowladda iyo xafiisyada shaqada. Wuxuu tibaaxay inuu wiilkiisa Kulmiye Axmed Siilaanyo uu ahaa nin aanay ciidamada ilaalada madaxtooyada Somaliland aqoonin, isagoo mar kastaba ku farxi jiray in laga celiyo cabuudha madaxtooyada maadaama oo aan la garanaynin. Waxa igu odhan jiray, buu yidhi, taliya daa, ciidamadu way ku saxan yihiin inay shaqadooda qabsadaan. Wuxuu ka dhawaajiyey inuu ahaa madaxweynihii ku dhiiraday sidii ciidamada iyo saraakiisha dalka loo taaran lahaa ama garbahooda loo suri lahaa garaadada iyo gocondhooyinka ay maanta ku labisan yihiin, maadaama oo aan markii hore dable iyo sarkaal la kala garanaynin oo la isdhex qaadayey. Tabiyo xeeladda Maxamuud Xaashi Cabdi oo garida qaatay markii iilka la dhigay Axmed Siilaanyo ayaa sheegay inuu dunida wax uu ku soo qabtay reer Somaliland, islamarkaana uu aaskiis mar kale mideeyey bulshada reer Somaliland oo maanta dushiisa isku gacan qaatay. Korneyl Jaamac Doolaal ayaa isaguna biniixiyey inaanu Somaliland soo mari doonin, dibna loo arki doonin in Axmed Siilaanyo ka samir iyo dulqaad badan. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa isaguna isla soo taagay inay Axmed Siilaanyo ka soo wada loox jiiteen jaamacadda Manchester ee cariga Ingiriiska, isagoo ku majeertay inuu ahaa nin dalkiisa u soo halgamay oo in badan duurka ugu soo jiray sidii loo xoreyn lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Markii laga soo dareeray aaska marxuum Siilaanyo, waxa uu madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ku qaabilay cabuudha madaxtooyada wafdigii ka socday sida taliya dalka Itoobiya.
Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabaqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayay ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeena ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkan ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababta nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysa.
Runtii oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacaala aan rajeynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lillahi masjidan baa Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay kasoo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan.